الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxay qaran ahaan inoo tahay maalin weyn, maalin aada inoogu qiimo badan qaranka Somaliland, maalintii dhalinyarada Somaliland loo asteeyey. Adduunyo waddan walba wuxuu leeyahay maalin iyuu asteystaa maaragtay ayaamihiisa muhimka ah. Maalinta loo asteeyey, maalinta dhalinyarada, waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalinta dee leeyahay daayartiiba dee 70% iyaba tahay. Mar haddii markaa qarankii wada daayar u badan yahay, in muhiimaddeeda la siiyo waa mid meesha ku jirta. Waxaan marka hore mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda SONYO iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, kolley xukuumad ahaan wixii siyaasadda dowladda ahaa waxaa aada uga sheekeeyey wasiirka, runtii aada ugu dheeraaday. Intaan odhan lahaaba isagaa yidhi. Muhiimaddiisuna waxa weeyaan, waxaan anagu xukuumad ahaan maanta naga go-an inaan xoojinno ama awoodda dhalinyarada inaan dhisno. Waa mid naga go-an. Ku talagala wixii taalka iyo awoodda qaranku tahay inaanan waxba laynaga hagranaynin. Waa taa la bilaabay sanduuqii sanadkii hore lacagtii gundhig lagu sameeyo, sanadkana lagu daray. Sidaa la sheegana dee waxaan lacagtani wax badan ma qaban karayso. Waxaynu u baahan nahay dhaqaalo fara badan in la helo. Midda kale, lacag kastoo la abuurayo oo ummad ka dhaxaysaay, waxaa ka horeysa intaan la isticmaalin in la sameeyo siyaasaddii lagu maamul lahaa. Haddaan siyaasad iyo shuruuc loo sameynin, wuxuu nagu noqonayaa wax maaragtay nakhariba, oo lacagtu way dhib badan tahay, way eed badan tahay. Marka kow waxaa dhan laga waday siyaasaddii lagu maamuli lahaa. Dadka imika aynu canaanayno ama wax ka sugaynaye waxay sugayaan qudhooda oo eeganayaan shuruucda loo sameeyo sanduuqa. Hadday arkaan shuruuc wanaagsan iyo siyaasad wanaagsan loo dejiyo, hay'adaha caalamiga iyo ganacsatadu waxay ku dhiiran doonaan inay sanduuqa lacagta soo shubaan. Laakiinse intaan loo ayna arag in nidaamka lagu maamulayo iyo oo daahfurnaana iyo siyaasaddii lagu maamul lahaa ilaa ay banaanka timaado, dadku kuma soo dhiiranayaan. Taana way dhowdhowdahay in la sameeyo guddigii maamul lahayd iyo siyaasaddii lagu maamul lahaa, taasoo noqon doonta mid daahfuran, mid dhalinyarta Somaliland oo dhan u dhaxaysa oo qaab furan loogu tartamo oo afkaarta lama siis. Lacagta lama odhan karo lacagta ummadda dhalinyarta loo qayqaybiyaa ma suuro galayso. Waxaase lala iman doonaa afkaar uu ninku la iman doonaa dhalinyartu ay wax ku dhisayaan ama ay dhaqaalo ku abuurayaan oo shaqo ku abuurayaan. Taasaa iman doonta. Markaa dowladda si daah furan baa loo maamuli doonaa. Sida wasiirku sheegay, dhalinyarta waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhahdo dhalinyarta waa in saa loo sameeya, waa in saa loo sameeya, waa in garoomo loo sameeya. Taasi waa waajib in garoomada la helo, kuwii indoor gameska ahaa, kuwii kale kubadda in la badiyo. Danta guudna waa qasab, waa la heli marka loo dhaqaaqo ee dhaqaalaheeda la helo, waa la heli. Idinkana waxaa laga baahan yahay in adiguna aad maaragtay waktiga aad ilaalisaan. Dhalinyarnimadu waktigiisu waa qaali, aad waktigiina ku luminin qabyaalad iyo maarata waxyaabaha maaragtay balwadaha aan loo baahnayn, ee aad noqotaan mid u soo jeeda oo shaqo u soo diyaara oo halabuur diyaara oo maaragtay wax qabtaan oo dalka wax ka bedelaan dad u diyaara noqotaan. Haddii si kasta dhaqaalo loo helo dalku, waxa la yidhaha Ilaahay ciduu wax siinayo dadkeedu siiyaa. Waxa weeyaan haddii lacag la helo, dhaqaalo kasta la helo, haddaase dadkeeda la haynin, meel la gaari maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno, inaan wixii xunna ka wada dagaalanooda bedelno, wixii wanaagsanna isku taageerno oo qabyaaladda aynu halkaa iska dhigno. Changeka waxaa sameeya dhalinyar nationalist ah ama wadaniyiina oo fikrad saliima oo wadaneed wada qaba iyo wax wada riixi karaa. Sidaa la sheegana, golayaasheenani haddaynaan afkaar midaysan ku wajihin, nina ma rabo inuu kursiga uu fadhiyo ka caddee. Ka soo fadhiyay 80 sannadood iyo ka fadhiyay 15 sano, haddii uu helo chance laga helo intuuna yar qayqaybin kara iyo qola inoo kala samayn kara iyo kolba xisbi meel uga galaba, Uu ku dagaalamaya si uu kursiga u ilaashado. Laakiinse waxaa ka kicin karaaye waa qaranka oo gartay inuu maanta waa inagu ceeb, Qaranka Somaliland waa ku ceeb hay-addii sharci dejinta oo saddex session maraysa, 15 sano oo 14 sano waxay maraysaa. Marka dimuqraadiyaddana bar waxay ku tahay, bar ceebay ku tahay oo fool madoobay ku tahay, sababtoo dimuqraadiyaddii waxaynu samaynay golayaasha inay isbedelaan, waxaynu samaynay in madaxweyne isbedelaan, laakiinse golihii sharci dejintu inuu midna fadhiyo 26 sannadood, midna fadhiyo 14 sannadood, bar bay nagu tahay runtii Qaranka Somaliland. Taana waxay u baahan tahay farkii foolma dhaqday loo wada diyaargaroobo sida ay maaragtay doorasho xoolo xalaala loogu diyaargaroobi lahaa. Ciddii wax wanaagsan wadana aad u taageeri lahaydeen, cidda inaga carqalaysana maaragtay aad dhowr uga soo wajeesan lahaydeen. Aad iyo aad baan nii hambalaynayaa. Maanta waa maalintiinii. Hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo waan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.